Tartan ciyaareedkan oo loo qabtay kooxaha heerka labaad ee magaalada Burco, islamarkaasna uu maalgeliyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, ayaa loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxaana furitaanka tartan ciyaareedkaasi ka qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Mukhtaar Axmed Cali Doojiye iyo gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba ka shaqaynayaan dhiirigelinta iyo waxtarka dhalinyarada gobolka Togdheer.
Maanta waxaynu halkan ku furaynaa tartankii ciyaareedkii heerka labaad ee gobolka oo maanta anigu aan maalgeliyey, anigoo guddoomiye xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Aan ugu tala gallay xoojinta nabadda, xoojinta midnimada, xoojinta horumarka isboortiga iyo isdhexgalka bulshada iyo kobcinta xirfadda dhallinyarada ee maxay ahayday isboortiga. Insha Allah heerarka kale, heerka koowaad iyo heerka saddexaadna, insha Allah waan u qaban doonaa, iyagana waan u ballan qaadaynaa ee gobolka. Sidaa awgeed waxyaabaa nagu kalifay inaanu maxay ahayday tartan ciyaareedkan qabanno, beryihii ugu dambeeyey waxay ogeydeen in maxay ahayday xisbiga Waddani madaxda sare ugu sarraysaa ay ku dhawaaqday in ay maxay ahayday dhallinyaradu ay maxay ahayday u mudaharaadaan oo u dhintaan oo dhiiggooda u daadiyaan. Arrintaasaan u aragnay inay tahay arrin ayna gelin, arrin ayna geyin maxay ahayday dhallinyarada reer Somaliland oo meelka dhac ku ah. Maxay ahayday awgeed ayaa nagu kalifay inaanu maxay ahayday wareeggan furno. Sidaa awgeed dhallinyarada maxay ahayday reer Somaliland waanu ka tacsiyadaynaynaa in nin mas-uul qarana oo doonaya inuu dalkan u taliyo inuu ku dhawaaqo ereye aan maxay ahayday dhegaha ku wacnayn oo ah dhiigba dhiiggiinaan ku fuulayaa kursiga ee maxay ahayday ii dagaalama. Sidaa awgeed dhallinyarada Somaliland waa ka tacsiyadaynaynaa. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu mar walba iyo xukuumaddihiisa kala dambeeye waxay garab taagan yihiin dhallinyarada Somaliland. Waa og tihiin, madaxweynuhu wuxuu u furay mashruuca la yidhaha Shaqo Qaran oo loogu tala galay ama madaxweynuhu ugu tala galay inay kaga maarmaan dhallinyaradu qabyaaladii iyo hebel maxay ahayday caaqilkayga uu kaxeeyo maxay ahayday shaqayla doon iyo wasiir hebel baan isku qolanoo shaqo u doonanaya ama shaqayla raadinaya. Waxyaabahaasoo dhan in maxay ahayday lagaga kaaftoomo oo nin waliba xirfaddiisa iyo aqoontiisa uu ku tartamo oo uu shaqo ku raadsado. Sidoo kale waxaa ogtihiin garoommada waaweyn ee Somaliland, gobollada Somaliland oo dhan, in maxay ahayday xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ee xisbiga Kulmiye ay casriyeeyeen oo ay wadaroog ka dhigeen oo maxay ahayday aad iyo aad uga shaqeeyeen, oo taasina tahay kobcinta dhallinyarada iyo maxay ahayday meelmarinta maxay ahayday awoodda dhallinyarada iyo maxay ahayday dhiirigelinta ay tahay.
Koobka dhallinyarada heerka isdhexgalka dhallinyarada ee ka kooban sideedda naadi ee loogu talagalay inay isku dhexgalaan bulshadu, guddoomiyaheenna xisbiga Kulmiye ayaa maalgelinta iyo dadaalka arrinkaa ayaa suurtageliyey.
Isduwaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariim Muraad, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xildhibaan Aadan Xuseen oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Mukhtaar Doojiye uga mahadnaqay suurtagelinta tartan ciyaareedkani.
Maanta waxaa inoo furmaya tartankii naadiyada degmada Burco ee heerka labaad oo ka kooban sideed kooxood. Tartankaasoo uu soo maalgelintiisa leeyahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Mukhtaar Axmed Cali, qabanqaabadiisa iyo iskudubaridkiisana ay iska kaashadeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka iyo xidhiir kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad baad ugu mahadsan tahay inaad dhallinyaradaadii dhiiri gelinayso, inaad sportiskii ka bilowday waxqabadkaagii waanu kugu dhiirigelinaynaa. Waxaanu ku leenahay waad ku mahadsan tahay maqsadkaaga iyo ujeeddadaadana insha Allah waxaanu rajaynaya inaad gaadhi doonto.
Tartanka waxaa maalgeliyey oo runtii maadi iyo macnawi iyo xoog maalgelintiisa leh guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo runtii dadaal muujiyey si uu taageero una dhiirigeliyo bahweynta dhalinyara isboortiga ee gobolka, gaar ahaan sideedda naadi.
Annagoo xidhiidh ahaan cid kasta oo dhallinyarada garab taagan ama isu soo jiidaysa dhallinyarada gobolka waanu soo dhaweynaynaa, welcome baanu leenahay.
Maanta ciyaarta halkan lagu iba furay waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Mukhtaar oo tartankan isagu Soo abaabulay ama furitaankiisa iyo juhdigiisaba leh, waa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa haddaanu nahay maamulkii degmada, garoonkan wax badan baa dadku farta ku soo fiiqeen. 72-kii baa la dhiso, bilo raf la dhisay, in isbeddel bedel insha Allahu tacaala aanu ku samayn doono dhowaan. Miisaaniyaddii 2023-ka ee degmada ayaanu bishan insha Allahu tacaala ansixinaynaa, waa ku daraynaa bajetka miisaaniyadda garoonkan insha Allahu tacaala.
Dhallinyarada magaalada Burco in la dhiiri geliyo, tartano loo furo, maxaanku yidhaahdaaye, isboortiga kor loo qaado, isdhexgalka laga shaqeeyo, waa wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali, aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kolley ka dowlad hoose ahaan, ka xildhibaan ahaan, ka Kulmiye ahaan, aad iyo aad baan ula shaqaynaynaa, aad iyo aad baan u barbar taagannahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid, oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda uu tartan ciyaareedkani leeyahay.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in uu ka qabsoomayo garoonka Alamsey Stadium ee kubadda cagta ee magaalada Burco, gobolka Togdheer, tartan kooxaha heerka labaad ah oo uu soo qabanqaabiyey xisbiga Kulmiye, gaar ahaan xafiiska gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay gacan ka geystaan ciyaaraha, waana arrin loo baahan yahay. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa mas-uuliyiinta gobolka ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha in aan ciyaarihii kala joogsi lahayn oo ay gobolka Togdheer uga socdaan si isdaba joog ah, waana mid lagu kobcinayo korna loogu qaadayo tayada ciyaaraha iyo inay dhallinyaradu helaan maaweelo. Marka mar walba wasaarad ahaan waxaanu dhiirigelinaynaa ciyaaraha in kor loo qaado, waxaananu soo dhowaynaynaa cid kasta oo ka gacan ka geysanaysa kor u qaadidda iyo tayaynta ciyaaraha. Xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha cusub aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa gacanta ay ka geysteen, waananu soo dhowaynaynaa, waxaananu rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.